Akhyaaray, soo dhowaada. Haddii aan caawa ku idhaahdo dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wajahaysa fadeexa culus oo weyn, maxay kula noqon lahayd? Bal ka waran haddii aan ku idhaahdo sidoo kale culimmadii ugu waaweyneed ee caalamka iyo dunida Islaamku ay ixtiraamayeen ee muslimiinta ayaa dalka Sacuudi Carabiya ka baxsanaya, iyagoo laba arrin midkood ka cararaya: foolxumayn iyo ihaano loogu geysanaya gudaha dalkii ay ka soo jeedeen, dacwadan ay ka wadeen, iyo sidoo kale in dhibaato weyn oo xagga fikirka ay kala kulmayaan dowladda uu dhaxal sugaha ka yahay Maxamed bin Salmaan. Waxaan u malaynayaa hadalkayga inaad wax badan aada iska weydiinayso. Halkan soo eg.
أردوغان يستقبل الشيخ عبد الرحمن السديس في إسطنبول بعد تركه الحرم المكي. في خطوة مفاجئة، استقبل الرئيس التركي رجب طيب أردوغان الشيخ عبد الرحمن السديس في مطار إسطنبول.
Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi waxa uu ahaa qaari si weyn looga yaqaano dunida Islaamka, muddo dheerna imaam ka ahaa xaramka iyo masjidka wanaagsan ee muslimiinta. Haddaba waxa uu ka baxsaday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, isaga oo dhaliilsan hanaanka dowladdu ay u qaadatay fikirka iyo isbedelada Maxamed binu Salmaan uu garwadeenka ka yahay. Hadda wixii ka dambeeya, Cabdiraxmaan Asudaysi xaramka waxaa la filayaa inuu ka wareegay, waxaana uu u wareegi doonaa masjidka la yidhaahdo Aya Suufiya ee ku yaala dalka Turkiga, kaas oo Rajab Tayyip Erdogan uu dib ugu celiyey masaajid halkaasi oo madxaf taariikhiya ahaan jirtay, laakiin hadda noqday mid ka mid a masaajidda waaweyn ee muslimiinta ay ku leeyihiin dalka Turkiga. Isbeddeladan maxay salka ku hayaan? Barnaamijka Barrow Show ayaad ku ogaan doontaa. Sidoo kale waxyaabaha aan idinla wadaagi doono waxaa ka mid ah koonfurta Lubnaan nolol iyo nabad ayaa ku soo noqotay. Dadka ayaa bilaabay guryahooda inay dib u hagaajistaan. Ciidamada Israa'il meelaha qaar difaac iyo dhufaysyo ayay uga jiraan, iyagoo la filaya maalmaha soo socdaba guud ahaan halkaas inay banneeyaan. Laakiin nidaamka Benjamin Netanyahu mar kale ayuu duqaymo bilaabay, waxaana la leeyahay waxa uu ku xadgudbay xabad joojintii Maraykanku ay garwadeenka ka ahaayeen. Tallaabada ay qaadeen Israa'il ma waxay noqon doonaan mid lagu ciqaabi doono? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan arrintan. Dowladaha Finland iyo Sweden waxa ay si weyn u dhaliilayaan dowladda Shiinaha, waxaana ay leeyihiin kaabayaashii dhaqaalaha ee badda hoosteeda ahaa, albunya taxtiya, ayaa waxay u geysanayaan dhibaatooyin xoog leh. Waa dagaal siyaasadeed oo ujeeddadiisu tahay, bay leeyihiin, in lagu curyaamiyo dhaqaalaha waddamadaasi reer galbeedku ay leeyihiin. Maxay tahay tallaabada waddamadaasi ka caraysiisay ee uu qaaday markab Shiinaha laga leeyahay oo hadda gooshaya biyaha qaar ka mid ah waddamada Yurub? Qodobadaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago, iyo weliba dowladda Ruushka oo cardaadiqada ka dhigtay goobihii wax soo saarka iyo warshadaha dalka Ukraine, xilli reer galbeedku ay weli Ukraine ku leeyihiin dagaalka ayaan idinkula jirnaaye sii socda, waase laysa sirayaa, lisma oga. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan kuugu sheegayaa barnaamijkan. Meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leenahay soo dhowaada. YouTube-kan subscribe saara, saaxiibadiina la wadaaga oo share gareeya muuqaalkan. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya maalmihii ugu dambeeyaba waxa uu ahaa nidaamkiisa hogaamineed mid ay laaxadu sidato. Wiilka dhallinyarada ah ee qoyska boqortooyada ka soo jeeda ee loo xoogay dhaxal sugaha, Maxamed binu Salmaan, waxa uu beddelayaa jihadii siyaasadeed, fikir iyo bulsho ee dalkaasi ay dadku lahaayeen. Hanaanka dhaqan doorinta ah waxaa lagu tilmaamay mid taabanaya qiyamka bulshada, taasi oo dhibaatooyin weyn ku ahaanaysa jiritaanka dadkaasi iyo dalkaasiba iyo wax la qaybsigai caalamku ay ku lahaayeen. Haddaba si isbeddel loogu sameeyo dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Maxamed binu Salmaan waxa uu qaaday tallaabooyin dadka qaar ay ku tilmaameen in uu taabanayo meelihii dhaqankooda uu salka u ahaa. Waxyaabaha uu soo kordhiyey waxaa aad uga mid ahaa in dhinacii muusiga, madadaalada iyo weliba goobaha ay isugu yimaadaan ragga iyo dumarka isdhexgalaya waddankaasi loo oggolaaday. Culimo badan oo arrimahaasi ka hor timid ayaa jeelalka la dhigay, waxaana lagu tilmaamay Rag si hore u fakeraya oo diidan horumarka bulshada. Laakiin hadda fadeexo weyn ayaa soo baxaysa. Dowladda wiilkayna Salmaanna waxay u muuqataa dhibaato weyn hadda dhexda inay uga jirto. Muuqaalkan sidaad uga jeedaan waxa uu aada saacadihii ugu dambeeyey u dhex faafayay baraha bulshada, gaar ahaan TikToka iyo YouTube-ka. Waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo dalkiisa kusoo dhoweynaya qaariga weyn ee caanka ka ah dunida Islaamka, sida weynna loo tixgeliyo, ee Cabdiraxmaan Asudaysi. Cabdiraxmaan Asudaysi waxaa la leeyahay waxa uu ka cararay xaaladda hadda ka taagan Sacuudi Carabiya. Xaramkii uu ka dejin jira ayuu isaga tegay, ayay wararkan leeyihiin. Wixii hadda ka dambeeya howshiisa dacwada waxa uu ka wadan doonaa masjidka la yidhaahdo Aya Sufiya ee dalka Turkiga ku yaala, oo dhowaan madaxweynaha hadda talada haya ee Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu dib ugu celiyo masjid iyo goob lagu cibaadaysto ay muslimiinta leeyihiin. Inkasta oo arrimahan soo baxaya la leeyahay fadeexad iyo dhabarjab ayay ku tahay dowladda ina Salmaan uu dhaxal sugaha ka yahay, haddana uu garwadeenka ka yahaba, dhibaato xoog la ayay arrintan ku tahay. Haddiise xaaladdu ay sidan ku sii socoto, waxaa la isweydiinayaa ilaa iyo inta shacabka Sacuudiga ah ay aamusnaan doonaan, talada boqortooyadana ay sii jiri karayso. Lama oga, waa su-aashaas hadda u baahan in laga jawaabo. Cabdiraxmaan Asudaysi haddii ay dhab noqoto inuu Sacuudiga ka guuray, fariinta ay u dirayso ducaadda iyo dadka ku xiran iyo boqortooyadu maxay noqon karaysaa? Qudheeda waa su-aal u baahan in laga jawaabo. Qodobkaasi intaas haddii aan uga gudbo, wadamada Finland iyo Sweden ayaa qayladhaan af labadii furtay. Waxa ay ka cawdeen dowladda Shiinaha oo ay ku tilmaameen in dagaal adag oo diblomaasiyadeed ay kula jirto. Markii labaad muddo 2 sannadood ah, kayballo dhulka hoostiisa maraya ee badda gunteeda yaalay ayaa lagu warramayaa markab Shiinaysku ay leeyihiin inuu jiiray uu jaray, tan oo dhibaato ku noqonaysa baa la leeyahay dhaqaalaha waddamadaasi. Waxaa la leeyahay markabkan ujeedo ayuu haddaba kayballadaasi u jaray, waxayna ay tahay dhaqaalaha waddamada NATO iyo reer galbeedku inay dhibaatooyin xooggan u geystaan. Markabkan hadda waxa uu marayaa biyaha waddamada Yurub, dowladda Shiinuhuse wax wara ay ka soo saartay ma jiraan. Sweden iyo Finland waxay leedahay ama ay tilmaamayaan NATO waa inay ogaadaan in gardarro weyn ay nagu socoto, loona baahan yahay arrintaasi garteeda in la galo, Shiinahana uu war ka yidhaahdo. Way sacaddahay oo Shiinaha waxa uu barbar taagan yahay dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin maanta ciidamadiisa waxa ay qaadeen tallaabooyin kale oo waaweyn. Gantaalo ayaa cardaadiqada uga dhigeen warsadihii wax soo saarka ee waddanka Ukraine. Dhibaatooyin xooggan ayay haddaba gantaalahaasi geysteen, inta badanna warshadihii waxaa laga dhigay kuwo howlgaba. Ruushku waxa uu wacad ku maray dagaalada Ukraine uu ku hayo inuu aada u sii kordhinayo, ciddii isku dayda inay beritaartana qudheeda ay cawaaqib aada u xun ay la kulmi doonaan. Haddii aan ku sii socdo wararka caawa barnaamijka Barrow Show aan idiin hayana, waxaa sidoo kale kasii mid noqon doona nolol ayaa ku soo noqotay koonfurta Lubnaan. Dadkii ayaa bilaabay guryahooda dib in ay u hagaajiyaan. Maanta Benjamin Netanyahu iyo nidaamkiisu waxa ay sameeyeen tallaabo aan aada u wanaagsanayn gudaha dalka Lubnaan. Waxa ay jabiyeen xabad joojintii, dhowr gantaalna waxay ku tuureen koonfurta Lubnaan. Xisbullah kama jawaabin oo waxay leeyihiin guushaada baqa ayaa lagu daraa. Dhibaatada Israa'iil ay geysata waa inuu caalamka arko, isla markaana dunida ay uga jawaabto. Maalmaha soo socda dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacaya caalamka, berri oo Jimco ah, Sabtida iyo Axadda. Ujeeddadu waxay tahay in mujtamaca adduunka lagu cadaadiyo in la joojiyo dagaalada ka soconaya Gaza. Xamaas caawa war ayay soo saareen, waxaana ay ku yidhaahdeen dadku aad ayay u mahadsan yihiin, laakiin caadifadooda iyo dareenkooda waa inay ku qasbaan dowladaha waaweyn in nidaamka Netanyahu iyo gabadfalladiisa wax laga qabto. Waxaa la filayaa Qase hadda inay noqon doonto meel xabad joojin ay ka hirgasho, mujtamaca adduunkana markan uu si dhaba halkaasi usoo wajaho. Weli dhimashadii ayaa socota, gantaalihiina waxay noqonayaan kuwa aada u sarreeya. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeerayaa qaybtii koowaad ee barnaamijka. Waa Cabdicasiis Barrow iyo barnaamijkii Barrow Show intaa ku dhan. Si aad macluumaad iyo warar kale u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo subscribe dhaha. Maxayse kula tahay xaaladda hadda dalka Boqortooyada Sacuudiga uu wajahaya? Qaybta hoose iyo commentiga.